Agoomaha Kaalmo ee magaaladan Boorama ee lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah. Deeqahan waxaa wakiil ka ahaa guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur. Waxaana ku weheliyey sargaal sare oo ka tirsan ururka samafalka Towfiiq. Waxayna ka hadleen madashii ay deeqdan ugu wareejinayeen mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalmo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila ururka macruufkeedu wada taqaaniin ee ah Awdal Salal Brothers, oo runtii Washington DC iyo eriyadeeda degan, waa dhallinyaro sanad kastiba laba jeer isku xilqaantay inay walaalahooga ururka Kaalmo inay wax u taraan. Ramadaantii deeqo waaweyn oo raashiniyo dhar ciideed isku jiray soo gaadhsiiyaan, bisha Carafana way soo gaadhsiiyaan runtii deeqaha raashinka. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Runtii aad iyo aad baan ururka dhallinyarada aan runtii ugu mahad celinaynaa, iyadoo runtii lagu jiro wakhtigii maanta oo maalintii runtii Yoomal Carafa, oo maalin runtii ajarkayga aan la qiyaasi karayna, waa maalmaha Ilaahay maalmaha ugu waaweyna. Waxaan ururkaa dhallinyaradan ka wakiilkahay aan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka inagu daro.
Waxaan naguna leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, idinka iyo kuwa kaleba. Waxaana leeyahay sidaa iyo sanad walbaad noo soo xasuusatiin, inaad nooga soo badisaan mooyaane hadda kadib waxaa leeyahay saa uun kuwada.
Ururka horumarinta midnimada ee reer Awdal, ee ururkaasoo magaciisa la yidhaahdo Adal la yidhaahdo, runtii waa magac cajiiba. Adal waa magacaan ku abtirsan jirnay, ay ka soo jeedeen awowyoween iyo taariikhdeennii hore ay ka soo jeeday. Magaceennina way soo nooleysiyeen. Ururka Adal la magac baxay ayaa runtii maalintaa khayrka badan leh ugu deeqay walaalaheen, maad aragtay, runtii ee cusbitaalka aad ogsoontiina, cusbitaalka dhimirka ugu deeqay raashinka aad arkaysid ee beriiska korkoona maanta.
Walaalkii Cabdiqaadir ka guddoonnay 13 kiish, 23 kiish oo beriisa, oo beriis ka kooban, kuwaasay soo direen walaalaheega reer Awdal ee dalka dibaddiisa ku maqan, annagoo weliba filayna inay waxaa wax ka badanna noo keenaan, oo dhibaatada meesha taalla ay tahay dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Walaalahayaga xanuunsanaya ee kuwan mentalku runtii waxay u baahan yihiin dawa, u baahan yihiin cunta, u baahan yihiin dharba, u baahan yihiin hubay, u baahan yihiin wax walba u baahan yihiin.
Difatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.